Golihii hore ee aynu beelaha ku soo xullay golo ka fiicnaa weli inama soo marin.
Maxamed Saalax Yacniile nin xildhibaannimada iyo baarlamaanka iyo wax walba fahansan buu ahaa, nin baankarana uu ahaa sidaan maqlay. Markaa waxa intii aanu kambeyn iyo waxan iyo hawshuba dhoweyn ayuu isagu ololihiisa sii bilaabay.
Somaliland runta marka loo dhaadhaco, halka ay ka dhimatay waa golaha wakiilada.
Kadibna ha dhow toole maalinta ay Maxamed goormay kugu adagtaa la weydiiyey Maxamedow, wuxuu yidhi dee 3 sano ka hor iyadoo aan doorashadii gaadhin baan anugu ololaha sii bilaabay iyo kambeynka. Markaa maalinta igu adagtay waa maalinta codka la bixinayo. Arrintaas sideed u aragtay? Labaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijyadii aan TSTV idinku haynay oo qaarkood ahaayeen waayaha suxufiga, kuwo kalena ay yihiin doorka siyaasadda iyo dhalinyarada Somaliland oo muddooyinkan dambe si weyn hanqalka ugula jira siyaasadda, qaar badanna ay ka midho dhaliyeen. Siyaasiga caanka Maxamed Faarax Miigane oo ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee muddo iminka laga joogo dhowr iyo toban sanno ka hor ka baxay jaamacadaha Somaliland, isla markaana 10-kaa sanno iyo wixii ka dambeeyey ku jiray arrimaha siyaasadda, wakhtiganna fursad weyn ka damacsan, ayaa waxaan maanta kula waraystay magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Miigane, marka hore ku soo dhowow doorka siyaasadda iyo dhalinyarada ee barnaamijkeennan aan ku faaqidayno.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsan tahay Hiiraan, waana ku dhowa.
Ha, in badan baa waxaa jirtay inaad warbaahinta ka hadashay ama arrimaha siyaasadda aad muddooyin badan ku dhex jirtay. Marka la yidhaahdo waa kuma Maxamed Faarax Miigane, inuu siyaasi yahay waa la yaqaanaa. Miigane oo 10 sano ka hor ka baxay jaamacadda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hiiraanow, horta de ahaan ma yeri.
Ha, ma yeri, waar hadda.
Dadweynuhu waxay ku tilmaamaan kulley inaan dhallinyarada ka mid ahay. Aniguna waxaan isku arkaa in doorkeygii dhallinyarada uu soo dhammaaday waqtiyo hore. Jaamacaddana dhowr iyo toban sano ka hor ayaan ka baxay. Haddeen ka soo bilaabo dhalashadaydii, waxaan ahaa dadkii dhashay dabayaaqadii toddobaatanadii, sanadihii ugu dambeeyey toddobaataneedyada. Markaa da-deeda waad ka garan kartaa inaan maanta dhallinyaro aanan ahayn. Waktigii hore barbaartiina waxaan kusoo qaatay miyigaan kusoo qaatay. Malcaamadda waxaan ka galay halkan imiga maanta degmada loo magacaabay ee Buqdhada. Macallinkii alif ba'da ii bilaabay uu nool yahay, Sheekh Maxamed Obsiiye.
Maasha Allah.
Maanta Gebile buu degan yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maasha
Waktigii dambena de waa kii qixi inagu dhacay oo waddanka aynu ka baxnay. Buqdhadaan ka qaxay, isla deegaanka Buqdhada. Aakhirkiina waxaan galay dalka Etoobiya oo dee Dulcad.
Ha, halkaas waxbarashada.
Ha, Dulcad mee muddo badan maan joogin anigu. Jabuuti baan uga gudbay oo tareenkii ka baxayey Diridhabe ayaan raacay.
Diridhabe, ha.
Oo edaday oo hooyadeydii labaad ahayd baa markaa aan waqtigaasi aan u raacay Jabuuti. Jabuuti lafteedana wax badan maan joogin, malaha toddobaadka may badnayn. Dhoofkuna berigaa iska fududaa. Sacuudi Carabiya Ayaan galay.
ayaad gashay.
Jiddaan muddo deganaa. Aakhirkii haddana Jabuuti ayaan Dib ugu soo noqday Jabuuti baan waxbarashadayda Ka bilaabay madrasad la odhan jiray Madrasatu Dacwa Alislaamiya.
ayaad kusoo noqotay. ka bilaabay.
Haddana waxaan uga wareegay madrasad labaad oo la odhan jiray Madrasat Alfurqaan Alislaamiya.
Furqaan. Ha, taasaa Jabuuti meel weyn bay ahayd.
Sheekh Muuse Sheekh Muuse Aadam. Waa kii waqtiyada qaar ka furay halkan dugsigan Faarax Omar.
Maya, maya, halkan iska daa. Jabuuti bay caan ku tahay madrasadaas.
Faarax Faarax Omar.
Dadkii qaxay oo dhani oo meeshay galeen.
way garanayaan Ha, madrasadaasaan muddo badan ku jiray, ilaa thalith mutawasit ama dugsiga dhexe ayaan iyada kusoo dhammaystay.
Ha, ayaad ka gaadhay.
Waqtigii dambena Somaliland ba dib ugu soo noqday.
Haye, halkii baad ka bilowday.
Halkii baan waxbarashadeydii dib haddana uga sii bilaabay dugsigeennii muxuu ahay Sheekh Maxamed Warsame.
Maxamed Warsame, ha.
Haddana u dugsiyo Hargeysa abaan waqtigii dambena qaatay ilaa aakhirkii jaamacadda Admas ayaan ka qalin jebiyey. Lodkii labaad ee jaamacadda Admas ka baxay ayaan ka mid ahaa.
ka baxay ayaa
Markaa waxbarashadeydii intaasay Ayay ahayd.
ayay ahayd. Markaa Doorka siyaasaddana wakti horaad adigu
Wallahi siyaasadda horaan ula jaan qaaday sidaan filayo oo aasaaskii xisbiyadaba Berbere anigoo joogo waqtigaasa xisbiyada iyo ururada la furay.
Marka ururadii markaa laga furay Berbera mid ka mid a, Hormuud, Cumar Carte Qaalib ururkiisi Ayaan degaankii aan ka deganaa magaalada Berbera xafiis uga furay berigaa.
Ha, ururkii Hormuud.
Waqtigii dambena dee Hargeysaan kusoo noqday. Hargeysa muddo markaan joogay ayaan jaamacadda dhammaystay. Anigoo jaamacadda ku jira ayaan shaqooyinkii NGO-yada qayb ka noqday.
bilaabay.
NGO-yadan muddo ku dhex jiray. Markaa shaqadii NGO-yada anigoo ku dhex jira ayaa doorashadii ugu horreysay golaha deegaanka ee codaynta ahayd, maytii codka la bixinayey ee musharaxu tartamay.
2002-dii
Tii hore liis bay ahayd.
Ha, waar.
Tii hore liis xisbiyadu soo qoran jireen bay ahayd.
waa tan Waa run, ha.
Tii laakiin musharaxu tooska u tartamayey.
Ha, 12-kii.
Ha, 2012-kii ayaan xisbiga Kulmiye musharax ka noqday. 311 buu lamarkayguna ahaa.
Saddex.
Ha, walow aan la kulmay caasifado fara badan oo dhinaca dee Gibiley ka imanayey ama xisbiga gudihiisa ka imanayey.
ama xisbiga gudihiisa ama gobolka,
Haddana alxamdulilah musharaxnimadeydii way soo baxday, tartankiina qayb baan ka noqday.
Aad iyo aad.
Laakiin waqtigu ima saamixin inaan xildhibaan noqdo oon golaha deegaanka ugu soo baxo.
Ha, kamana aad niyad jabin.
Kama niyad jabin.
Dad badan baa waxaa jira aan kaa dhex galay intay musharax noqdeen golaha deegaanka oo masalan tartankii ka qayb galay, xubnihii ku guulaystay aan noqonne doorashadaa ama dee ku guuldaraystay, dabadeedna halkaaba siyaasadba kaga hadhay.
Waa runtaa. Xataa qaar waxaa jira tartanka intay ku soo baxaan aad muddadoodu markay dhammaato haddana sallaanka siyaasadda sideedaa Kaga hadha, ha.
halkaa kaga hadha. Haye.
Laakiin anigu kama hadhin. Laakiin haddana inaan aada uga dhex muuqdo waan yar joojiyey oo shaqooyinkaygii gaarka ahaa ayaan Muddo iskaga noqday.
Ha, ayaad muddo yar haysay.
Waxaan haddana saaxadda dib labaad mar labaad dib ugu soo yar rogaal celiyey doorashadii Muuse Biixi oo ololihii gobolka Gabiley waanigii qayb ka ahaa dee adigu.
17-kii.
17-kii Muuse Biixi loo dooranayay.
Haye.
Deegaan badan oo gobolka Gabiley berigaa aad baan uga shaqeynay. Haddana markii doorashadii dhammaatay shaqooyinkii gaarka baan mar labaad dib iskaga noqday.
ku noqday oo dee Siyaasaddii ha adu mana niyad jabin, ha.
Kama niyad jabin. Ma doonan xilal, ma doonan weligii allayo xilalka laisu magacaabo. Dadkii eryada horta aanu meeyey.
Nin kastoo xisbi eeg, dadku iminka waxyaalahay aaminsan yihin waxaa ka mid ah nin kasta oo xisbi ah, xisbigaa markaa talada haya, meesha uu joogo waxaa doonaya nin kasta oo xisbiga mucaaridka ah ee markaa la tartamaya. Taasi bal ka war arrinta.
Waa runoo dee kolley dadkeen waxaan ku kala duwannahay xilalkan dawliga ah waxaa la yidhaahdaa waa adeega qaran oo ummad buu adeegayaa. Shaqo maaha. Shaqadu waa tan kale caadiga ah ee dee ama ganacsi gal ama shirkada ka shaqeeya, taasaa shaqa la yidhaahdaa. Midna tan dawladdu laakiin waa adeega qaran. Adeegaha qarankuna wax la raadsado la daba cararo inta badan Maaha.
Maaha.
Anigu waa waxyaabaha aan aaminsanahay. Laakiin dadkeenna inta u badani waxay aaminsan yihiin shaqooyinkan dawladdu inay tahay shaqo tag. Oo dad waxaan arkay dawladda u shaqeeya oo xilal dawli oo loo magacaabay haya, oo markaad arrimo aad kala hadasho arrimahaasina ay ku yar adag yihiin ku odhanaya, "War ma inaad hebelow shaqada iga erido ayaa doonaysaa?" Marka wuxuu aaminsan yahayba waxaan inay shaqo tahay oo uu soo shaqo tegey, laakiin ma aaminsana inuu shacab iyo ummad u shaqaynayo kalifaad ay tahay waxaan.
Inuu ummadda u Hayo, waxaan jirin step masalan qofkii wuxuu soo maray guddoomiye degmuu soo maamulay, in loo dalacsiiyo dowladdii dalacsiisay. Awal sidii hore jiraysay guddoomiyaha gobolka, haddana gobolkii markuu maamulo nin waaye aragoo khibrad leh oo haddana loo gudbinayo wasiirkii, maaha taasi ma jirto. Qofka meeshiisii baa lagu haynaya. Marka inuu boqo miyaanay taasi kalifin?
Dee way kalifasaaye, laakiin marka adeega qaran lagu diro, adeega qaran lagu diro, adigu hays odhan ma ama waa lagu eri iyo lagu eri maayo ha ka fikirin. Mas-uuliyaad baa lagu saaray. Mas-uuliyaadkaagaa inaad sidii Ilaahay ku amray aad u fuuliso, inaad ku shaqayso baa muhiima. Laakiin intaa wixii kadib aad kalsooni qabto.
Oo aad adigu kalsooni qabto macna.
Ha, laakiin inaad ka baqdo waa lagaa eriye shaqada iyo hawshan lagu diray, waa haddii lagaa eriyo waaba alxamdulilah, adeega qaran baa laga diray shaqadii baaba waa lagu nasiiyey.
mid kalaa jirta. Mid kalaa jirta Siyaasi miigani, waxaa jira qofkiiba imika in dadka masalan madaxda noqda ee jaaniska helaa aanay qaadanin nin kalsoonidaa qababa, oo inta badan qaataan qof iyaga wixii ay ku yidhaahdaanna qaato uun, wixii ay maqlaanna u sheego uun, Oo qof aan kalsooni badan lahayne macna werwerkaa ku jira ayaaba loo xusaaba la taa maxaad ka
Sababta keen waxa keenay maad garanaysaa? Arrintaas waxaa laga dhaxlo inaanay soo bixin siyaasiyiin han leh oo mustaqbal leh oo meel socda oo ummaddan inay adeeg iyo si saxa ugu adeegaan doonaya inaanay soo bixin bay kaliftaa. Muddooyinkan dambe waxaad arkaysaa inaanu wadankii siyaasiyan dadka siyaasadda ku jira aanay koraynba oo intaa uu xilka hayo oo keliya uunay shaqadiisii noqoto, maalintaa xilkaasi uu ka tagana aad aragtay isagii oo saaxadiiba ka siibtay
oo wixii iska bedelay ama aan dan ka lahayn.
Ama aan muuqanba dee oo tegey.
Waar.
Marka horaanay hankan siyaasiga ku jirin, nimankan inta badan xukunada qabta ee waddankeenuna waxay jecel yihiin waxaa la yidhaha yaasmaanka.
Waar.
Ha taabici oo ama dee daba socdo uun.
Haye haye.
Laakiin ma jecla qofka inta badan isagu fikirkiisa iyo maskaxdiisa ku shaqaynaya ee wixii deegaanka ama dadka uu matalaya deegaanka usoo jeedo ku xuna aan maya odhan karayn. Dadkaasay jecel yihiin.
Eeg, inagoo u dhaadhacayna barnaamijkeena nuxurkiisa, haddana aan su-aal ku weydiiyo. Muddadii aad ku jirtay siyaasadda, wax caqabada ama arrin adag ama macna aad istiraahdo waxyaalahaasi wax dee loogu noqon kara maaha, in wax laga bedelay u baahan tahay, wixii kuugu adkaayaad la kulantay ama surprise ma jiraa?
Horta dee shakhsiyan aniga waxa igu adkaa markaan ka tago waxyaabaha dhibaatooyinka haysta dadkeena waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ama hananka siyaasiga leh ama baarlamaan doonaya ama Ama waxa dhibaatooyinka ka hor yimaada waxaa ka mid ah, matalan deegaanka aad ka soo jeedo oo kale, rag baa han siyaasi intay yeeshaan musharaxnimo doonaya.
ama waaye aragnimada leh. Waa run.
Waxaa la odhanayaa reerkiinii ku noqo.
Oo la soo tasho.
Oo la soo tasho oo reerku ha ku wataan. Laba, reerkii markay ku noqdaanna lama odhanayo yaa matalaad saxa oo siyaasiya ciddii ku mateli karta. Waxaa la odhanayaa bakhtiyaa nasiib baa laydin tuurayaa.
Ayuu qori baa la qaadaya.
Qori baa la qaadanaya. Meeshii waxaa ku tartamaya nin aqoon siyaasiya leh oo karti siyaasiya leh oo muxuu ahay ku dhacay codkara, waayo aragnimo leh ayaa imanaya.
Waayo aragnimo leh.
Waxaa isaguna meesha soo fadhiisanaya nin aan weligii iyo allihii Siyaasadan shaqaba ku lahayn.
meel soo istaagin.
Dabeetana waxaa laga yaabaa qorigii inuu qaato kii aan wax alla wuxuu garanaya siyaasad ka garanaya aanu jirin.
Ama ay cuqaashu wataan miyaa?
May, cuqaashu waxaa laga yaabaa dee qorituur inay soo dhigaan.
Ha, inay iyagu si ay cadaalad u sameeyaan.
Iyagoo cadaalad ku dadaalaya inay qorituur dhigaan. Dabadeedna kii ugu damiinsanaa uu qorigii qaato, waa la daba joogsanayaa. Hadhowna markuu golihii soo fadhiisto, isagii baa laga cabanaya. Waxaa leeyahay muxuu ummadda u qabtay?
Ninkii waa sidee?
Selectionka marka hore wadada loo maraa qaldan. Werigii hore waxaa jiray oo aynu doorashooyinka samaynay, xisbidii ugu horreeyey markii la sameynayey, waxaa la odhanayay xisbiga ninku markuu musharaxnimo ka doono oo kale 150 qof oo taageero ku ah xisbiga keen. Dabeetana saasuu xisbigu markaa Qaadan jiray.
uu ku qaadan jiray.
Doorashadii ku xigtayna Doorashadii ku xigtayna waxaa la yidhi odayaashii beeshaada keen.
Xulashadana isagaa lahaa.
Imiga doorashadii saddexaadee timidina waxaa la yidhi odayaashu ha keenaan musharaxa. Xagga loo socdo suma argeysid? Marka waxaynu u baahan nahay musharaxnimadu inay xisbinimo noqoto.
Inay xisbinimo noqoto.
Ha, waayo xisbigu waxaa laga yaabaa inuu shiilo unu reernimadii eegin, laakiin uu aad intuu u shiilo yidhaa ninka xisbinimadu ku weyn tahay ee aqoon leh ee muxuu ahaayey dadkana mateli karaya inay iyagu soo dooraan.
Soo dooraan.
Laakiin reerkii haddii lagu celiyo, dee bakhtiyaa nasiibkan unbaa imanaya. Waxaa laga yaabaa kii ugu damiinsanaa inuu soo qaato.
Soo qaata.
Marka
Marka hadhow qofkii baa laga cabanaya.
Waxyaabaha ugu daranayna anuu intaan siyaasadda ku jiray aan arkaya waxay ahayd taasoo xaggii dimuqraadiyadda ka durkaysa oo ilaa halkaa Taxadka tegaya, bakhtiyaa nasiib ummaddii lagu soo kala saaraya.
Taxadka tagtay.
Waxyaabaha igu yaabka badnaa kuwaasay ka ahayd.
Miigane, waxaa jira iminka wakhtigan xaadirkaynu ku jirno doorka dhalinyarada iyo siyaasadda marka loo eego, iyadoo dowladdani ay jirtay muddo 2 bilooda ama ka yarba, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey hadda si weyn u soo caanbaxaya in boqolaal dhalinyara oo aad garanayso academic qaarkood yihiin, qaarkood ay yihiin kuwii dowladaha ka soo shaqeeyey, qaarkood ay yihiin kuwii fursadaha xilalka helay ee wakhtigu ka dhammaaday, in ay baarlamaanka ama golaha wakiilada aqalka Somaliland isu diyaarinayaan, taasoo meel walba lagu baahiyey baraha bulshada. Arrintaa sideebaad u aragtaa adigu iminka, masalan hamiga dhalinyarada markaad barbar dhigto golihii hore Oo iyaga qaar badani bakhtiyaa nasiib ku soo galeen, qaarna sidan aad iminka sheegayso ee qorituurka ah ay ku soo galeen, isla markaana dhaliilo fara badani uu golahaasi ka taagan yahay.
Waay, horta dhalinyaradu waktiga uu qofku dhalin yar yahay waa xilliga uu hayo awoodda ugu badan iyo energyga ugu badan uu hayo wey.
Tamarta ugu badan uu leeyahay.
Tamarta ugu badan buu hayaa xilliga.
Ha, awalna fahan siyaasadeedoo badani ma jirin. Haye.
Haa, halkaan u socdo aan gaadho.
Haye.
Tamartii ugu badnayd waa xilliyada uu qabo horta.
Waar.
60-ka wixii ka hooseeyaba iska dheh. Xilliyadu qofku ugu karti badan yahay weeye 40-ka, 50-ka ilaa 60-ka intuu gaadhayo.
weeye. Waan gartay.
In laga faa'iidaystaana way fiican tahay. Laba noocba waa looga faa'iidaysanaa dhalinyarada. Technically inay shaqada dowladda ee caadiga ee maalinlaha ah ee ka baxsan siyaasadda in looga faa'iidaysto dhalinyaradaasi noqoto way wanaagsan tahay. Laba, siyaasaddana in looga faa'iidaystaa way fiican tahay, laakiin maxaa waxa muhiima halka siyaasadda markaan soo gelayo, horta waxa muhiima ninkani fahanka siyaasigu leeyahay intuu leeyahay.
Waa muhim, waa qodob.
Taasi waa muhiim.
Haye.
Dadka iyo dhaqankooga inteebuu yaqaanaa?
Yaqaanaa, waa qodob labaad.
Diinta inteebuu muxuu ahaayey ka yaqaanaa?
Waa muhiim.
Aqoon diiniya leeyahay. Saddexdaa arrimood hadday isgalaan, balaaqi ma yahay iyada lafteedu?
Muballaqoo dadkii ma la hadli karaya, waxna ma u sheegi karaa?
Ummadda wax buu sheegi karaa.
Fariid.
Afarta arrimood haddii uu inanka dhalinyarada hayo, baarlamaanka waa inuu soo galo, golaha wasiirada waa inuu soo galo, agaasimayaasha waa inuu soo galo, Intaasoo dhan.
Soo galo.
Laakiin haddii aad tidhaahdo ma kula xisbi yahay oo keliya, macno badan ma samaynayo.
Macno badan ma keenayso. Ha iyo waayahay.
Ma kula reer yahay, macno badan ma samaynayo. Saaxiib ma kula yahay, macno badan ma samaynayo.
Ha iyo waa yahay baa soo gelisa meesha. Wixii aad tidhaahdana haa buu odhanayaa, Wixii la yidhaahdana waa yahay buu odhanaya.
Dee waxaad u dirto waad ku fashilmi. Dee maantadan aynu arkanayo xukuumadda dhalinyaro way magacowdayba. Durba waxaad arkaysaa imiga, inkastoo xisbigiigu yidhi wakti aan siino.
Ha, meel dee dhaliilahaas iyaga dib baynu ugu noqonayn.
Diyaalaha dhaliilaha dib baynu iskaga dhigaysaa, laakiin golihii wakiilada waa adiga arkay dee.
Golaha wakiilada.
Golihii wakiiladu golo wakiilaynu leenahay.
Golaha wakiilada deegaano badan oo laga cabanayaa jira.
Somaliland male golo. Somaliland runta marka loo dhaadhaco, halka ay ka dhimatay waa golaha wakiilada. Waxaa laga yaabaa golaha sharci dejinta la yidhahdaa, waa golaha sharci dejinta ee koowaad weliba.
Weeyaan.
Waxay u igman yihiin ee ugu weyn waa halkaa. Bal had la weydiiyo, waxay joogaan 3 sano iyo bare haddayna wax dheerayn, mise xeer bay soo abuureen oo ay ansixiyeen weliba?
Yooyoota siyaasadeed bay intii ugu badnayd galeen.
Maba jirin. Hadday ugu badato, wallahi hadday saddex dembiga haddaan iska dhowro, shan xeer inay soo curiyeen dhaafi mayso. Waa laga yaabaa xeerarka ay ansixiyeen.
Markaa maxay ku kala duwan yihiin golahan iyo golihii hore?
Dee aqoon siyaasiyaa taalay meesha. Mid goloba golahu ka horreeyey, golihii hore ee aynu beelaha ku soo xullay golo ka fiicnaa weli inama soo marin.
Waxaad leedahay berigaa dadka daacad ahaa Oo qofka waxa lagu soo xulayay bal inuu ummadda hor istaagi karo, dadka kale reer Somaliland xildhibaan matelo uu noqon karo, deegaankiisa xildhibaan matelo, ma sidaasaad ujeedaa?
Maye. Guurt hayo, guurtida xataa u kaalay. Guurtidii aynu soo xulay 93-kii iyo guurtida maanta inoo joogtaa sidee kaleeyihiin?
Dee mee waa dhaxaltooye guurtidii.
Ha, way baaba'day maanta guurtidii.
Ha, waar.
Alla wax Guurti waana golayaasha ugu muhiimsanaa nabad iyo dib u dhis iyo qarannimada ilaalinteeda marka laga hadlayo, Diinta iyo dhaqanka ummadda halkii laga ilaalinayay bay ahayd.
Elders. Golaha mustambeedka wey.
Golahaasi maanta si degdega in dowlad loogu noqdo, oo haddii doorasho la kari waayo, warba in la yidhaahdo beelihii ha lagu celiyo, oo xubin kasta beeshii soo xulatay dib intoo loogu celiya ha la yidhaahdo xubin kaloo muhiima oo halkii idin fadhiisata reerkiiyo dib u keena in la yidhaah waa muhiim. Baarlamaankana waa adiga arkayo dee.
Xog baad ka haysaa miyaa?
Dee bakhtiyaa nasiib bay ku yimaadeen.
Ma xog ma ka haysaa baarlamaankii hore, masalan marka mooshinada lasoo dhigayo, arrinaad mar dhoweyd aad carabka ku dhufatay, marka mooshinada lasoo dhigayo baarlamaankaa hore waxyaalo
Dee way jirtaayoo laba mooshin oo isaga socdo xildhibaan baa wada saxeexayo, xaggana saxeexayo, xaggana saxeexayo, magaciisiiba labada dhinac ka soo baxaya jooga baarlamaanka.
Ma waxaad leedahay xildhibaan, Allah u naxariistay, xildhibaan ka tirsanaa golihii hore ee wakiilada?
Allah u naxariistay, nagada halkaasoo. Waa arrin waxa dhacay
Haa, dee 5 sano kadibna mudanayaal badan oo la yaabanaa xildhibaankii ayaa halkoodii istaagay.
Dee Madaxweynaheena maanta jamhuuriyadda soo jooga isaga laftiisuba xildhibaan buu ahaa.
Hame isaga golaha hogaamiye. Arrin kalean ku weydiinaya, arrintan ku weydiinayaa waxa weeye, adigu Maxamed Faarax Miigane Nuur Waxaad maanta ka mid tahay ragga damaca weyne kaga jiro in ay ka mid noqdaan golaha soo socda ee dee dadkaa badaniba ay doonayaan. Hankaaga siyaasiga ah iyo sida aad isugu degaankaaga isugu dubaridatay, sida aad xisbigaaga guddida fulinta uga mid tahay, maadaamaad urur siyaasadeedkii waa berina ahayd oo aad ahayd afhayeenkii ururkaasi guddida fulinta xisbiga Kulmiye hadda ku jira, arrintaas sidee loo miisaami karaa hankaaga bal? Si kooban.
Ma waxaad Ujeedaa musharax ma tahay?
Musharax dee, haa. Waa dee dareenku waa jira.
Kolley waxa weeyaan musharaxnimadu jaranjarooyin fara badan bay soo martaa. Markaad matalo ummad aad doonayso inaad matashana, doonista horta waa inay xagga ummadda ka Timaadaa oo degaankii iyo dhulkii aad ka soo jeeday la yidhaahdo Maxamed Faarax Miigane waa nin mateli karaya, oo lagula yimaado, lagugu horkaco.
ka soo bilaabantaa.
Xisbigaagiina waa inuu raalli ahaan isaguna ka yahay. Way jirtaa oo dad fara badan oo deegaanka aan anigu ka soo jeedo ka soo jeeda oo doonaya Maxamed Faarax Miigane inuu musharax ka noqdo golaha wakiilada. Go'aanka u dambeeyana xilliga ay doorashadu ay timaado ee muhiimaddu ay noqonayso dee ninkii qof kasta oo musharax noqonaya inuusan shaaciyo ayay horta iman doontaa go'aanka u dambeeya. Laakiin guubaabada inaan musharax noqdaa ilaa iminka way socotaa, dhallinyaraday ka socotaa, haweenkay ka socotaa, cuqaasheeday ka socotaa, odayaashayday ka socotaa, baayac mushtarkay ka socotaa, xisbigayga ka socotaa. Intaba dad doonaya inaan musharax noqda way joogaan oo dabada iga riixaya aniga inaan musharax noqdo.
Very good.
Laakiin weli aan waxaan aaminsanahay golihii wakiilada sanad iyo badh Ayaa u hadhsan.
ayaa hadhay.
Kulley go'aanka u dambeeyana aniga iyo iyo xisbigayga iyo deegaankii aan matelayay ayaa go'aanka u dambeeya isla qaadan doona.
iyo ayaa gaadhaya iskale
Taasina waktigeeda ayaan odhan doonaa anuu Maxamed Faarax Miiganaa oo deegaankaygii wato oo xisbigaygii wato oo loogadaydii cad tahay musharax baana, waktigaasaan odhan doonaa. Laakiin maanta deegaankaygii cid musharaxnimadeyda doonaysaa way jirtaa, way buuxdaa, waa sidaa weeye tayada.
Marka dhalinyarada bal iminka wada hawsha, adigu adiganoo meel baad joojisay, waxaad tidhi waktigaasi ayay ku beegan tahay. Boqolaal dhalinyara ayaa jira oo iyaguna sidaadan oo kale ah, maxaad kula talin lahayd?
Nin kasta oo han siyaasiya leh oo deegaankiisu doonayo inuu musharax noqdaa, dee inuu u dhega nuglaado waajib bay tahay. Laakiin go'aanka u dambeeya markuu soo baxo, nin walooba go'aanka u dambeeya ee soo baxa ee deegaankaaga iyo xisbigaaga iyo odayaashaada iyo dhaqankaaga iyo wax walba ka yimaada inaad qaadataana waajib bay kugu noqonaysaa.
Arrinta Maxamed Saalax Yacniile oo ahaan jiray nin golaha wakiilada baarlamaankii ugu horreeyey la doorto ee dhinaca Somaliland 1960kii, arrin badan baa jirtay oo masalan iminka qodobaad ka hadashay buu ayay arrintiis ku masalayd. Maxamed Saalax Yacniile nin xildhibaannimada iyo baarlamaanka iyo wax walba fahansan buu ahaa, nin baankarana uu ahaa sidaan maqlay. Markaa waxa intii aanu kambeyn iyo waxan iyo hawshuba dhoweyn ayuu isagu ololihiisa sii bilaabay. Kadibna hadhow toole maalinta ay Maxamed goormay kugu adagtaa la weydiiyey Maxamedow, wuxuu yidhi dee 3 sano ka hor iyadoo aan doorashadii gaadhin baan anugu ololaha sii bilaabay iyo kambeynka. Markaa maalinta igu adagtahay waa maalinta codka la bixinayo. Arrintaas sideed u aragta?
Waa runtii horta waxay ugu adag tahay maanta codka la bixinayo. Laakiin waxaaba ka muhiimsan qofku haddii uu Ilaahay ku xidhan yahay, qadarkana aaminsan yahay, wax alla wax ka xumaanaya ma jiro.
Ma jiro.
Doorasha hore soo galay, tii deegaankan qayb ka ah. Waxaan aaminsanaa markaan tartanka ku jirayey in dhici karo soona bixi karo. Habeenkii markaan keli noqdo een halkaan seexanayay aan tago, salaada aan tukado salaatuleilka ama laba ragcadood sunnaa ama salaadii cishaayiba haddii aan halkaa ku tukanayo, waxaan Ilaahay weydiisan jiray, Ilaahu hadday khayr ii leedahayna isoo saar, haddii aniga Ilaahu khayr ii lahayna Ilaahu iga reeb baan odhan jiray. Marka horeba Dad Ilaahay ku xidhan tahay, waxaad aaminsanaanaysaa sida kuu wanaagsan ee Ilaahay kuu qadaray goor walba inay kugu dhacso.
Inaad wadadaa marayso.
Marka niwaanu kama nixin berigaa, mana yaabin. Maalintii codayntana dadka waan arkayay ii ololeynaya inaan xarbi iyo nafbax ka ahayd Wallay Aniga laakiin huduu iyo deganaansho Ilaahay siiyey iyo sakiino ayaa maalintaa kaga baxay.
iyo dagaal ku jira.
Ma nixin intii codka tirinaya, xataa kama nixin maalintii lagu dhawaaqayay, kama nixin.
Maasha Allah.
Wax walba kalsooni dhammaystiran baan iska qabay.
Ha, waaye aragnimaad u leedahay. Maxamedow, ugu dambayntii dee aynu barnaamijka soo gebagabayno, waraysigeenu u dheeraaday. Waxa haddii deegaanka aad ka soo jeedo iyo xisbiga aad ka tirsan tahay qof aad isku deegaanka aad ka soo jeedaan uu yimaado ama masalan isna soo istaago waan sharaxanahay, maxaa laga yeelayaa? Waa arrimaha caqabadda ku Ha.
Waanigii kuu sheegayoo kolley go'aan baa iman doona deegaanka.
Ha, aan ahayn qorituurkii.
Qorituur anugu midhkaa aad baan uga soo horjeedaa. Midhkaa qorituurka aad baan uga soo horjeedaa. Dalka meel xun bay geenaysaa. Laakiin go'aanka wuxuu noqonayaa yaa aqoontii siyaasiga lahayd le ee matalaada dhabta ah ee deegaankan ku mateli karta golaha wakiilada. Ninkan qofkan wuxuu ka yahay golihii ummaddii muunad buu yahay. Marka laga tago arrimaha shaqooyinka uu qabanayo, haddana muunad buu noqonaya. Marka qofkani muunadii deegaanka ma noqon karaa, ma mateli karaa muuq ahaan iyo hadal ahaan iyo codkar ahaan iyo shaqo ahaan iyo dhinac walba ma mateli karaya? Inta sidaa loo xusho ayaan insha Allahu tacaala ku dadaalana. Waxaanu ku dadaali doonaa in aanu qorituur noqon. Waxaanu ku dadaali doonaa dee kolley si cadaalada
in si cadaalada loo kala Ha, loo kala baxo.
Dee anugu xisbina waan ahayoo.
Ha, xisbigii guddida fulintu waaba halka ugu sarreysa.
Dadaalkayguna wuxuu noqonayaa musharaxa deegaankaasi aan ka soo jeedo xisbi mateli doona inuu xisbiga Kulmiyo noqdo insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala, ha.
Taana waan ku dadaalay.
Oo dee xisbigii aad guddida fulinta ka mid ahay.
Dee Haa.
Maxamed, dad badani aad kuuma garanayaan, dee qoys ballaaran baad ka soo jeedaa oo dee Idris Cigaal Nuur oo caan ahaaba adeer ka ahaa, nin wariye weyn oo ummadda soo
Kaa dhexgala halkaase. Horta adeerkay Idris Cigaal Nuur buu ahaa. Weriyayaashii waaweynaa Soomaali oo dhan ka soo baxay, ka muuqday buu ahaa.
Weynaa Soomaali oo dhan garanaysa.
Waqtiyadii aan dhallinyarada ahaa een ka caamay, Jabuuti buu weriye ka barnaamijyadii lahaan jiray, Barnaamij Bariide Wanaagsan la odhan jiray oo cajiib ahaayo maalinta Jimcaha bixi jiray.
ayuu wariye ka ahaa, oo idaacado iyo barnaamijyo daadiin jiray, ha. Sii dayn jiray, ha.
Salugla Washington iyo Warsame Jabuuti iyo isagaa lahaa barnaamijyadaas.
Ha, Salugla Washington. Iyo, ha. Waar
Waxyaabaha aniga igu jiray niyaddeeda waxaa ka mid ahaa inaan weriye noqdo yaraantaydii.
Ha, oo hiwaayadii, ha.
Ha, hiwaayadahayga ka mid ahayd.
Waan gartay.
Waxaa jiray waqtiyadaa Jabuuti aan joogay inaan cajalado fara badan oo warara Aan duubi jiray ayaa jiray.
Aan duubay.
Oo markaa waa runtaayo dee qoys aad u ballaadhan
Hayo, dee reer Miigane Nuur iyo reer Cigaal Nuur wey.
Marka reer Nuur la yidhaahdo almost
Idriisna waa nin weyn oo caan oo hal abuur lo oo yacni weriyanimada iyo dadkuu fanka kusoo daray iyo waxyaalo badan iyo siduu barnaamijyada u daadiin jiray iyo dowladda Soomaaliya iyo idaacadihii. Marna ma kala tashatay arrimaha siyaasadda iyo hobbigaagan weriyanimo aad marka hore doonaysay?
Ha, waa kala tashaday oo adeerka horta siyaasadda ma jecla.
Waa run, Idrisaa qaybta
Beri hore ayuu hadduu siyaasadda jecel yahay ka dhex muuqan Laakiin in professionkiisa shaqaysto ayuu adeer ka jeclaa.
geli lahaa, waa run. Ha, ku ekaado jecel yahay aad iyo Aad iyo aad.
Waana la tashaday. Dhinaca kale, dhinacii aabbuhun baad iga taqaanaaye, Shamaxna waa abtigay.
Waa run oo ha, waa Shamax weriyii weynaa, waa abtigaa run ahaa.
Weriyii weynaa Shamax la odhan jiray. Waa abtiga afhayeenkii madaxtooyada
Oo dee wariyihii jamhuuriye ee gobolkaasuu ahaan jiray. Wargeyskuu shaqayn jiray.
Halkan Hargeysa, Radio Hargeysa,
Wargeyska dowladdu ka shaqaynayay, looyar buu ahaa, ha.
Isaguna waa abtigay. Oo Dhinacna wuxuu Beri dhaweyd baan kulanay.
Ha, waa nin weyn. Hebel Faahiye. Waxa weeye Magaciisii Aw Cilmi Faahiye wey, ha.
Waa uu Cilmi Faahiye. Isna waa abtigay, hooye walaaliyey.
Hayo, aabbahay baa macallin u ahay. Ha, halkaasaan iska naqan.
Ha, labada dhinacba weriyayaal baan abti yaa dee waalidiga ahaa. Marka adeero isagu muu jeclayn siyaasadda, inkastoo abtiya dhinaca siyaasadda waa kii galay, waa kii afhayeenka madaxtooyada.
Siyaasadda ma jecla. Idris Cigaal. Ha, looyarna uu noqday.
Ha, afhayeenka madaxtooyada muddo badan ahaa. Shahaadada siyaasaddana beri dhaweyd ba wuu siiyo, wuxuu yidhi deegaankii nin adigaan ku wareejiyey dhinacii siyaasadda.
Kugu wareejiyey, oo kugu taageeray.
Ha. Adeere laakiin isagu muu jeclayn Berigaan musharaxa golaha deegaanka noqonayay, labadoodaba waan casuumay, gurigaan ku casuumay. Waananu sheegay inaan musharax ahay. Labaduba way igu garab galeen. Laakiin adeera Ilaahay caafimaad ha siiyo, hadda Kanaduu joogaa.
Idris Cigaal.
Kolley xilligan waqti dee da'ana wuu iskaga jiraa.
Jiraa, inkastuu nin firfircoon yahay.
Xanuunana kolley wuu iskaga dee dhowr iyo 80 jir buu adeero maraya.
Ma Idris Cigaal lama yaraysan karo.
Marka waa alxamdulilah.
Taariikh yar baan intaa aan balla ku gebagabeynay. Waxa weeye, Allah u naxariistay, waxaa jiray nin Idris Cigaal ay walaalahaayeen oo aada u firfircoonaayo, nin active ahaa. Markaa Idris baa Xamar ka yimid, Hargeysuu yimid, walaalkii bay sarkeen, si fiican bay isku qaabileen. Markaasuu markii ay isqaabileen Idris isarkeen, Idris oo meel shir ku jira ayuu dabeetana Arabsiyo tegey ninkii, ila Arabsiyana way degaano, beeray ku leeyihin. Idris baa haddana Arabsiyo yimid. Maad xasuusantahay taariikhda?
May, sheekadaa maan maqan. Laakiin adeeraday
Toddoba walaalo, waxaad maanta igu noqotay buu yidhi, toddoba nin. Magaciisii baa iga baxsaday ninkii dhintay, sheeg.
Dee
Xaamud, toddoba Xaamud. Xaamud ma jiro.
Ha, way badnaayeen. Xaamud, Allah
Xaamud markaa wuxuu ugu tegey deegaanka Arabsiyo oo ay beero ku leeyihiin reer Cigaalno. Haddana wuxuu ugu tegey Gebile, haddana wuxuu ugu tegey Wajaale. Suu yidhi, walaal, maanta toddoba Xaamud baad igu noqotay.
Ha, Xaamud Allah uu Dhintay, laakiin wuxuu ahaa nin firfircoon.
Allah u naxariisto, uu dhintay. Coon buu ahaa.
Aftahana, bashaashiya, weligii allihii meeshuu joogaba aan ku qaloon buu ahaa. Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Idrisna waanu ducaynaynaa.
Kolley Adeeradii ilma Cigaal asalku waa sidooda kaleba waxay ahaayeen dad aftahamaha. Jabuuti waxaa noogu yimid Garhaye beri.
Garhaye.
Oo Idris Ay walaalahaayeen.
odayga la yidhaha waa naqaan.
Dabadeetana wuxuu fuulay basaskii Jabuuti. Dabeedna uu ka dhex sheekeeyey. Reer Jabuutina berigaa Idris Cigaal baa aad bay u dhegeysan jireen oo Codkiisana oo adiga garanayo, dee wuxuu ahaa wariyayaasha lagu majiirto.
ayaa dee haysto idaacaddii baa haystaba arteedeedii ha.
Deetana sheekadii bay maqleen. Magaaladii Jabuuti intii baska fuushaneed oo dhan baa dib baskii Xagga dambe wada eego, ma Idris baa saaran?
u eegay.
Idrisna way arki waaye. Dabeedna markay arkeen odaygan oo dee iska aan Idris ahayn.
Oo reer Jabuuti Dee telefishinkii ka daawan jireen Idris.
Ha, dee Idris bay yaqaaneen. Markaas yidhahdeen, war ninkan iyo ama Idris walaalkii baayo ahaa. Markaas dee adna idaacadda halanagu kaa keenay bay yidhahdeen, moogta. Marka dad Ilaahay codkooga uu haybad siiyey.
Hibe gaaray lahaayeen.
Haybe gaara uu siiyey bay ahaayeen. Marka Garhayana Ilaahay ha u naxariisto, isagoo laftiisu wuxuu ahaa dadkii inagaga geeriyooday cudurkii koronaha.
Waa run, Garhaye u dhintay.
Isagana waynu ducaynaynaa. Dee ha reerka caynkaas codkarku ahaa, Aadan buu dhalay, ha.
Aadan iyo aabihi Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Siyaasiga Maxamed Faarax Miigane oo halkan taariikh iyo ibafurka barnaamijka mudanayaasha dadka damacu siyaasadda weyn ku jiro ee golaha soo socda ee wakiilada oo dhalinyaradu u badan tahay ayaanu halkan ku waraysanay.
iyo Cumar iyo Cabdiqani.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Miigane oo ka tirsan guddida fulinta xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye.
Aad mudan. Aad iyo aad aad mudan. Aad baad mahadsan.
Mar kaleynu sarkaynaa.
Oy, aad.